Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummaddan gobolladan SSC, mujaahidiinta dagaalka ku jirta, isimada dhaqanka, bulsho weynta reer SSC, dhammaantood waa idin salaamayaa. Salaan kadib, waxaan doonayaa inaan idhaahdo dhowr qodob. Qodobka koowaad waa Nuux. Nuux haddaayoo kale khalkhalka waa lagu yaqaanaa. Waagii Kalshaale aanu ismudannay oo subax weerar culus aan ku qaadnay ayaa wuxuu yidhi waxaana weeraray ciidamada Al-Shabaab, New Boolis, hadhaagii Afweyne, dad shacab ah, dadaan jiiriya bisada buu yidhi yaana weeraray. Marka ONLF marka waxaa weeye xilligan oo kale waa nin khalkhala oo khalkhalka lagu yaqaano. Nuuxow, innagu wasgaranaynaa, mana tiid sarkaal qiimayn kara wax ka soo hor jeeda. Yaa berigii waa tii lagugu yidhi madaafiicda Buuhoodle ma dhacdo, adoo jananka ciidanka Somaliland sheegta, wixii ku qabsadana waa adigii ogaa. Waxaad qiimayn kari weyday ciidanka kaa soo hor jeeda waxa uu yahay. Markaa reernimadaada meesha iskaga saarow, waana isbaranaynaa. Annagu caalamkao dhan baana yaqaana. Dowladda Itoobiya daris baanu nahay, dowladaha Geeska Afrika o dhan daris baanu nahay, waa la macaamilaa, ways ognahay, waa iska warhaynaa. Xulufna kuu noqon maayaan, xuluf siyaasadeedna kuu noqon maayaan. Nin baa kuu ah, ha kugu fillaado. Annagu ninkaa ku aad xulufaysanaysa marbaa kuu soo dhiibaya labada qori iyo xoogaaga rasaastaa ee gabadha Sacad Muuse qaba. Waxaan leeyahay ninkaas ha kuu shaqeeyo. Dadka reer Jabuuti Ilaahay xornimaan u weydiinaynaa. Nimankii Ciise xornimaan Ilaahay weydiinaynaa. Iyaga laftoodii baa dhibaataysan, waa ogna. Mana odhanayno reer Jabuuti waxaa nagu sameeyey. Odaygaasna maskaxdii waa fadhiisatay, naagtaasaana shaqaynaysa. Insha Allaahu xorriyad baan idinkana idiin rajaynaynaa. Arrinka labaad waxaa weeye ciidamadan Al-Shabaab baa dagaalamaysa, Buuhoodlaa fadhigeedu ahaa, dadkao dhan baana garanaya annaga. Adaa Al-Shabaabta uruuriya, buuraha Galgala adaa geeya, adaa Ceerigaabo mariya, adaa Xamar geeya, adaa Baraawo geeya, adaa Kismaayo geeya, adaa hubka halkan u mariya, adaad Soomaali qarxiya. Hooygaaga wey. Waxaa weeye inta hoggaamiye ee ka soo jeeda Isaaq waa la garanayaa. Annagu marka xabaddaydu kugu dhacdo, argagixisaa Geeska Afrika ka ilaalinaya waxbaa odhan, waa kugu dhacaysaa, waana kugu sii dhici doontaa. Deegaankana annagaa leh, waana ku kala adkaanayna haddii lahaydmo. Waxba ha meeraysanin oo odhanin argagixisaan Geeska Afrika ka difaacaya. Qayladhallaantaasi kuu socon mayso. Ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedna mid baan leeyahay. Horta afkaarta halkan isku leynaysaa waxaa weeye Soomaali doon iyo Soomaali diid. Ummadda Soomaaliyeed waa u mahad celinayaa taageerada ay nala garab taagan tahay, waa u mahad celinayaa. Laakiin waxaan ka doonaynaa xukuumadda Soomaaliya, fekerkays haystaa waxaa weeye Soomaali doon iyo Soomaali diid. Waxa lagu dabaalaya waa intaa inuu hadalka warwareegga ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee masaajidka uu ka odhanayo inuu iska daayo, inuu dadkan isbarbar taago. Waxaan ka rabnaa dowladda Soomaaliya arrinta gobolka Sool inay soo farageliso. Waxaan ku darayaa oo kale, Dhulbaante wuxuu yidhaahdaa balaayaa dagaalamaysa. Dhulbaanta weli kula dagaalamaya, laakiin Dhulbaanta dhagax ma aha keligii meel taagan. Harti buu ka dhashay, Daarood buu ka dhashay, Soomaali buu ka dhashay. Waxaan leenahay qabiil ahaan ha naloogu heliyo oo dhabarjabinta uun nagaga filaada, bal wax kale hana tarinaya dhabarjabinta uun. Ciidankan marba Tukaraq laga soo celinaya, annagana soo halkan imanaya, bal intaanu Harti nagaga filaada. Waxaan kaloo leeyahay Daarood, waxaan leeyahay war hiil baanu idinka rabnaa. Ceeb maaha inaad noo hilisaan. Isaaq iyo Daarood laba ninoo mar wada yimid weeye waddanka sida la sheego. Waxaan rabnaa inaad noo hiilisaan baan idinka rabnaa. Inaad noogu hiilisaan waxa aad haysaan baan idinka rabnaa. Dagaalka iskaaga soo berbertaaga. Waxaan leeyahay oo kale, ganacsi baa ganacsigeenna Isaaq ku noolyahay. Ganacsiga gaadiidkeenna iyo hantideenna tagta waqooyi baa Isaaq ku noolyahay. Waxaan idin amrayaa.
Ama idinka codsanayaa inaad gaadiidkiinna u wareejisaan dekedda Garacad oo hiilka waxa aan doonayna waxaa ka mid ah inaydaan u doonanin iib u dooninin oo iib ka soo iibsan. Dekadaynu leenahay, Isaaq wuxuu cashuuraa waa xoolaheenna, waxa laga soo iibsadaa waa waxeenna, hantideennu ku nool yahay Isaaq. Waxaan idin leeyahay, joojiya gaadiidka carra Daarood oo dhan. Gaadiidkeedu Garacad ha tago, Boosaaso ha tago, faraha ka qaada hawshaas, ha nalagu caawiyo. Haddaydaan maaragtay si kale aydan fakirkiinnu halkaa gaadhsiinayn, Daaroodow, ha nalagu caawiyo, ha naloogu hiiliyo in gaadiidka Daarood laga joojiyo dekedda Berbera iyo wax kastoo iibsiga Isaaq in la joojiyo. Waxaan kaloo leeyahay, ciidamadan war badan baa ka haya halkan ka dagaalamaya. Waxaan ogahay kuwa baabuur ku silsiladaysan inay jiraan oo ridayaal qoryaha kuwa ridaya, kuwa ka midi baabuurta ay ridayaan inay ku silsiladaysan yihiin. Ninka doonaya dagaalka xaqdarro u arka ee doonaya inuu gurigoodii qabto, waa soo dhoweynayna. Ciidamada jiidda ka dagaalamaya xaqudirarka waxaan farayaa, qof kasta oo ciidanka inaga soo hor jeedaa oo soo baxsanaya oo deegaankiisa aadaya, ha la soo dhoweeye. Gacanta hadduu taago, xabadda ha laga daayo. Waxaan idinku baaqayaa, qofku hantida uu wato hadduu doonayo inuu gurigoodii la aadana inaan gudbinayno, hadduu doonayo inuu iibsadana inaan ka iibsanayn qiimo fiican. Dadkaan is ood xigno, Habar Jeclay, Habar Yunis, way surranna berri iyo maanta iyo saa dambe midna kala dhammaan mayno. Waxaad talisaan inaynu weligan kala aargoosanno iyo inaad ciidamadiinna deriska inaad la baxdaan oo aanu Muuse idinku shaqaysan oo Habarawal idinku shaqaysan. Yaa qof kasta oo qori ridaya maanta waa ognahay. Hadduu taangi ridaya waa ognahay, hadduu madfac ridaya waa ognahay, hadduu jiib ridaya waa ognahay, qori kastuu ridaya waa ognahay. Qof kasta reerkoodaanu la xisaabtamayna. Dadka uu ku laynayo ee maatada ah ee qoryaha ku garaacayo, qof kasta oo qori weyn ridaya, yaa reerkoodaanu ka jarayna. Ha ogaado ciddii, waxaan ku celinayaa, ciddii doonaysa inay deegaankan dagaalka xaqdarradaa ka tagto, waa soo dhoweynaynaa. Noo kaalaya, xagga dambe joog, xagga hore joog, iminkana xidhiidh baa noo socda. Waxaan ku darayaa oo hadalka ku xoojinayaa, ciidanka dagaalamaya waa Dhulbaante. Horta nin waliba ogi, hadduu SSC yahay waa Dhulbaante, hadduu ciidamadii Puntland joogi jira yahay waa Dhulbaante, kuwa Somaliland hadduu yahay joogi jira waa Dhulbaante. Dhulbaanta Ilaahay mideeyey, adaana xabaddaadaana sababtay. Ma kuwa caynkaasa ee dhowrka kuna nina ayaa Daacisha? Ma Daacish mushaar siin jirtay? Dee waa hoygaagii, hoygaagii baad sheegtay. Yaa annagu nacnaclayn mayno, dowladaha dariskana ismaqashiin mayno. Dowladaha dariska saaxiib baanu nahay, una qaylo dhallaansan mayno, annaga kugu filan. Dhulbaante Ilaahay baa mideeyey, meel buu wada jeedaa. Dhulbaantoo meel wada jeedana walnaan loo jebin, tolkayana waa sugaynaa.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.